Ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah salaadiinta Somaliland. Shirkaa jaraa'id aanu maanta qabanayno wuxuu ahaa shir noo ballansanaa shalay oo aanu salaadiinta qaar ka mid ay saragnay inaanu qabanno shirkan jaraa'id oo ballantiisu shalay ahayd ayaa noo qabsoomay. Waxaanu la hadlaynaa oo aanu doonaynaa inaanu ka hadallo kacdoonka iyo khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ku sugan tahay. Mar haddaanu nahay waayeelkii Somaliland, xil baa naga saaran inaanu ka hadallo mar walba deganaanshaha iyo nabadgelyada dalkeenna ee aynu haysanno ee adduunkiina ku majeerto. Sida aynu ognahay, mudaharaadyadii dhacay dabadeed iyo muddadaa khilaafkii ku sinaaba waxaa ku jira dad dalkan Somaliland qiimo weyn ku leh ayaa dhexdhexaadin ku jira inay xusbiyada mucaaradkaa, dowladda iyo howlahaa wax ka qabtaan oo khilaafka siyaasiga ay dejiyaan. Marka waxaanu leenahay, marka hore Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu muwaafaqo siiyo oo ay ku guulaystaan arrintaa ay wadaan. Dhinacyada ay khusayso, hadday tahay dhinaca dowladda iyo hadday tahay dhinaca mucaaradkaba, waxaanu codsanaynaa in loo dhega nuglaado oo aada iyo aada arrimahooda loo soo dhoweeyo, ay soo dhoweeyaan. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka kale waxa weeye, kacdoon baa jiray dadna ku dhintay mudaaharaada oo aan weli xal laga gaadhin oo iska jiray. Dadka arrimahaasoo ay khuseeyaan ee ay ka mid yihiin xusbiyada mucaaradku, waxaanu ka codsanaynaa inta arrintaa lagu jiro inay dhaqdhaqaaqa iyo hadalka kulul iyo hadalka xinifta leh ee duulinaya inay joojiyaan. Dadka taabacsanna sidaasaanu faraynaa, mas-uuliyiinta xusbiyada hoggaaminayana sidaasaanu faraynaa. Qodobka saddexaad, ballanta aanu shalay dhigannay waxaa ku jiray oo nala ballansanaa oo ay ahayd maanta shirkan inuu ka soo qayb galo aanu kaga hadlayno arrimaha aan soo sheegay, Suldaan Axmed Caddo Gude. Sida la wada og yahay, suldaanka waxaa la qabtay xalay, dowladdaa qabatay. Waxaan leeyahay, aanu leenahay, dhiiranida lagu dhiiranayo madax dhaqameedka ee gacantaa dhiiran, waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda in laga daayo, suldaankana la soo daayo oo xornimadiisii loo soo celiyo iyo dadka kale xidhanba. Waayo xal ma aha xadhigu. Dadka Somalilandna waa dad xadhigga ka gilgisho oo xadhiggu aanu u wanaagsanayn. Mar haddaynu arrimo nabadeed wadno, mar haddaynu arrinteenna dejinayno, mar haddii lagu dhex jiro, mar haddaynu wanaag filayno, waxaanu leenahay dadkaa xidhan oo suldaanku ugu horeeyo, suldaankana ha loo soo daayo, kuwa kalena haas xadhigooda ha loo ego. Wabilahi towfiiq.